Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo waramayaa inuu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ugu yeeray mid neceb oo kasoo horjeeda dowladnimada Itoobiya. Warbaahin gaara oo taageerta si aadan ugu dhow dowladda Itoobiya ayaa ku warantay in Abiy Axmed uu arrintaasi soo hadal qaaday mar uu kulan la yeeshay saraakiisha xisbigiisa Prosperity Party ee uu isagu hogaamiyo. Waxaan ognahay in Abiy Axmed uu si ba'an u dhaleeceeyay madaxweyne Isaias Afwerki intii lagu guda jiray shirkii madaxda sare ee xisbiga Barwaaqo, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday Itoobiya. Waxaa intaasi dheer, Abiy Axmed ayaa laga soo xigtay isagoo leh: "Waxaan muddo dheer ka warqabay in Isaias uu haysto dareen ka dhana Itoobiya, waxaana rajeynaya horumar, laakiin mowqifkiisa Itoobiya diidka ah ayaa weli taagan oo madaxiisa ku jira." Intii uu socday dagaalka dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF u dhexeeyey, Abiy Axmed ayaa sheegay in waxa Eritrea ay u sameysay Itoobiya markii taliska ciidankeeda waqooyi la weeraray aanu dal kale samayn karin, isagoo ku tilmaamay gurmad hiilgala. Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ah in Isaias Afwerki uusan doonaynin nabad waarta oo dhex marta Itoobiya iyo Eritrea ayaan weli wax war aysan ka soo saarin dowladda Eritrea, balse horey waxaa u jirtay warar kala duwan oo kasoo baxaya xafiisyada laga maamulo Eritrea iyo sidoo kale Addis Ababa, kuwaasoo ku kala aadanaa sida Eritrea uga soo horjeedo in Itoobiya ay doonto mid ka mid ah marinbiyood ku yaala Badda Cas. Hase yeeshee, ilo wareedyo ayaa sheegaya in xiriirka Abiy Axmed iyo Afwerki uu xumaaday markii dowladda Itoobiya ay magaalada Pretoria ee dalka South Africa heshiis kula gaartay TPLF, taasi oo soo afjartay dagaalkii 2da sano socday ee u dhexeeyay jabhadda TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Sida lagu heshiiyey, waxaa la filayay in kooxda TPLF ay hubka dhigto, balse taasi ma wada dhicin oo TPLF ma wada dhiibin hubkii ay haysatay, iyadoo sidoo kale la sheegaya in kooxda TPLF ay haysato cudud ka kooban ugu yaraan 200,000 oo askari oo hubeysan. Dowladda Eritrea ayaana TPLF u aragta halis weyn oo deris la ah. Sida la tuhunsan yahay, khilaafka u dhexeeya Abiy Axmed iyo sidoo kale Isaias Afwerki iyo guud ahaan Eritrea ayaa cirka isku shareeray kadib markii Abiy Axmed uu sheegay bishii Oktoobar ee sanadkan aynu ku wada jirno inay tahay in Itoobiya ay dekad ka helaan Badda Cas si ay ku timaadaba ha noqotee, taasi oo khalkhal badan ka abuurtay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Maalmo ka hor, Abiy Axmed ayaa khudbad u jeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya, waxa uuna sheegay in hadalkiisi uu ula jeeday inuu doonayo in laga wada xaajoodo arrimaha ku saabsan badda, islamarkaasina aysan dowladiisa Itoobiya damacsaneyn inay dagaal la gasho dal ku yaala Geeska Afrika. Kasakow Eritrea, hadalkiisa ayaa walaac ku abuuray dalalka kale ee dariska ah qaarkood sida Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxaa hadda jirta cabsi la dareemi karo oo laga baqayo inuu dagaal ka dhex qarxo Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo marar hore dagaalamay. Si guud, inta la ogyahay, xiriir aan fiicneyn ayaa ka dhex jira hogaanka labada dowladood, taasi oo keentay in ciidanka Afwerki ay diidaan inay ka baxaan gudaha deegaanka Tigreyga oo ay ku jiraan soona goleen intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, Eritreyaanka ayaa si adag ugu horyimiday damac badraadineed ee Abiy Axmed, taasi oo uu ku sheegay in 120 milyan oo dalkiisa ah iyo sidoo kale dadkiisuba aysan ku jiri karin xabsi juqraafiyadeed. Ugu dambeyn, waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo inay dagaalamaan dowladahan ay ka dhexayso colaadda soo jireenka ah, balse sanadkii 2018-kii markuu xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu heshiis nabadeed la gaaray Isaias Afwerki iyo dowladda Eritrea, taasi oo ugu dambeyn keentay in la kala qaado ciidankii dhex yaalay xadka u dhexeeya labada dowladood.